Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilaah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa kulankii 135aad ee taxanihii taariikhda islaamka. Waxaynu ka soo hadalnay casharadii ina dhaafay xilligii Cumar binu Khadaab markii la furtay magaalada Kuufa, waa tii la aasaasay magaalada kale ee caanka noqotay ee Basra. Waa kii Cumar binu Khadaab Kuufana u magacaabay maamulkeeda Sacad ibnu Abi Waqaas, Basrana waa kii u magacaabay Cutba binu Qaswaan. Haddaba markii uu maqlay ninka la odhan jiray Calaa binu Xadrami oo maamule ama guddoomiye ka ahaa gobolka Baxrayn, markii uu maqlay howlaha Sacad ka fuliyey dalka Ciraaq iyo guulaha uu gaadhay iyo magaca weyn ee islaamka halkaa uga soo hoyday, wuxuu damcay Calaa binu Xadrami inuu dhinaca badda ka weeraro dalweynaha Faris amba Iiraan. Waayo intii hore dhulkii lagu dagaalamayey waxay ahaayeen dhulka Ciraaq, laakiin ay Farisiyiintu haysteen. Calaa binu Xadrami isaga oo aan la tashanin amba aan wax tala a gelinin Cumar binu Khadaab ayuu qorshahaas iyo howlahaas uu doonayo inuu dhinaca badda ka weeraro Faris ayuu bilaabay. Xilliyadaas Cumar binu Khadaab isaga oo ogaa khibrad yaraanta ay muslimiinta iyo gaar ahaan carabtu u lahaayeen dhinaca badda, muu jeclayn Cumar in badda dagaal laga galo ama ciidanka islaamka in badaha la gudbiyo, aada buu uga soo horjeeday. Marka inkasta oo aanu la socodsiinin Cumar Calaa binu Xadrami, ciidankii Calaa binu Xadrami waxay u gudbeen dhinaca dalweynaha Faris oo badda ayay ka gudbeen, waxaanay galeen dalka Faris ama dalka Eeraan la yidhaahdo ayay gudihiisa galeen. Reer Furus markii ay maqleen ciidanka soo tallaabay ee dhinaca Shatal Carab ka soo gudbay, waxay ku soo abaabuleen ciidan culus. Waxaynu hore u sheegnay in xilligaas labada dowladood ee caalamka ugu weyni ama ugu xoog badani inay ahaayeen Furus iyo Romaaniyiinta. Markaa ciidan ka hortaga ayay ku soo saareen ciidankii islaamka ee badda ka soo gudbay. Markiiba ciidankii reer Furus waxay bilaabeen inay kala gooyaan ama ay dhexdooda galaan ciidankii islaamka ee dhulweynaha u soo gudbay iyo gaadiidkii doonyaha ahaa ee xeebta u joogay ee badda soo gudbiyey. Ciidankii iyo gaadiidkiisiiba si dhib yar ayay u kala jareen. Intaa kadib.
Halkaa waxaa ka dhacay dagaallo dhex maray ciidankii Islaamka ee uu watay Calaa binu Xadrami iyo ciidankii reer Furus. Waxay muslimiintu la kulmeen dagaal adag oo aanay si dhib yar uga gudbi karin. Halkaa waxaa muslimiinta kaga dhintay dad kooban oo ay qarmadax ahaayeen. Ciidankii muslimiinta waxaa u muuqatay inaanay dagaalkan sii wadi karaynin, iyaga oo dhinac walba go'doon kaga jira. Maxaa yeelay, ciidamadu daa'iman waxay u baahan yihiin gurmad iyo taakulayn iyo xoojin. Ciidan oo ku jira ama la go'doomiyey inuu isdifaaco mooyee inuu dagaalamaa aad bay u adag tahay. Haddaba markii Cumar binu Khadaab uu maqlay falka Calaa binu Xadrami uu sameeyey iyo in ciidankii go'doonsan yahay, wuxuu Cumar fariin degdega u soo diray amiirkii Basra oo ugu dhowaa deegaankaas, Cutba binu Qaswaan, si uu u badbaadiyo ama uu u taakuleeyo ciidanka ku go'doonsan gudaha dalka Faris ee ka baxay kolkii hore deegaanka Baxrayn. Guddoomiye Cutba binu Qaswaan wuxuu degdeg u abaabulay ciidan ka kooban ilaa 12,000 oo nin. Waa ciidan weyn, waxaana u suurto gashay inay si degdega badda u gudbaan oo ay gaadhaan meeshii ciidanku ku go'doonsanaa ee Cumarna uu u diray. Si fudud ayay ciidankaasi u soo badbaadiyeen oo ay go'doonkii uga saareen ciidankii Islaamka ee meeshaa ku go'doonsanaa. Arrintaas dhibaatada ku noqotay ciidanka Islaamku waxay keentay in Calaa binu Xadrami xilkii maamulka Baxrayn laga casilo. Dabcan ninka casilayaana waa Cumar binu Khadaab, khaliifkii labaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo fadhiya magaalada Madiina, caasimadii dowladda Islaamka xilligii rasuulka iyo xilligii khulafada, marka laga reebo dabayaaqadii xilligii Cali binu Abi Daalib oo uu Kuufo u soo guuri doono. Marka ninka la yidhahdo Calaa binu Xadrami guddoomiyennimadii ama waalinimadii Baxrayn waa laga casilay, waxaana loo soo bedelay magaalada Kuufa si uu ula shaqeeyo Sacad ibnu Abi Waqaas radia allaahu canhu. Markii Farisiyiinta lagu jebiyey dagaalkii weynaa ee Qaadisiya ee aynu ka soo sheekaynay, ninka la yidhaahdo Hurmasaan oo ka mida madaxdii ciidamada Farisiyiintu wuxuu u baxsaday meesha Ahwaas la yidhaahdo oo ku taala gudaha dalka Faris amba Iiraan.
Dhinacan soke ee Carabtu ay ku badnayd wuu ka tegey, waxaanu tegey magaalada Ahwaas la yidhaahdo. Ninkaa Hurmasaan la yidhaahdaa wuxuu bilaabay inuu weeraro ku qaado deegaano ku dhow magaalada Basra, maxaa yeelay Farisiyiintu dowlad weyn oo laga itaal roonaaday oo taaggeeda kolba muddoba kadib ay isku soo dayayaan inay soo sameeyaan weerar rogaal celina, ayaa waxay soo weerareen deegaano Basre ku dhow oo muslimiintu ay haysteen. Guddoomiyihii deegaanka Basra, Cutba binu Qaswaan, oo ahaa ninkii magaaladaba aasaasay, wuxuu la socodsiiyey Cumar binu Khadaab oo xaaladda iyo dagaalada bariga ka socda si tallaabo tallaabo ah ula socday. Cutba binu Qaswaan warbixin waafiya halka ay xaaladdu marayso ayuu la socodsiiyey Cumar binu Khadaab. Wuxuu u sheegay weerarada uu ninka Hurmasaan la yidhaahdaa ku hayo dadka muslimiinta ah iyo aagga ay joogaan. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu fariin u soo diray Sacad ibnu Abi Waqaas oo jooga magaalada Kuufa, waxaanu ku amray inuu ciidan xoojin ah u diro magaalada Basra oo iyaga markaa koonfur ka xigtay. Sacad ibnu Abi Waqaas isaga oo fulinaya amarkii Cumar, ciidan xoojina ayuu u diray Cutba binu Qaswaan si magaalada Basra difaaceeda loo xoojiyo. Ciidankii Kuufa laga diray waxay ku biireen ciidankii Basra sii joogay, waxaanay weerareen ciidankii weerarka ku soo jiray ee Farisiyiinta ee Hurmasaan ninka la yidhaahdaa uu watay. Ugu dambayntiina waxaa u suurto gashay ciidankii islaamka amba ciidankii muslimiintu inay jebiyaan weerarkii Hurmasaan uu deegaanka ku hayay. Jabka ku dhacay ciidankii uu watay taliyihii amba taliyaha u ahaa Hurmasaan, jabkaasi wuxuu keenay inay muslimiintu si fudud u qabsadaan magaalada Ahwaas sanadii 17aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Guulaha ay gaadhayeen ciidanka islaamku wuxuu ahaa mid isdaba jooga, inkastoo sidii aynu soo marnay xilliyada qaarkood waxoogaa dibidhaca iyo hakadii uu ku imanayey ciidanka islaamka. Maxaa yeelay haddaad rag wadato rag baa kaa soo horjeeda, gaalba ha ahaadee waa inaad tixgeliso oo aad ku tala gasho sidii aad uga guulaysan lahayd cadowga kaa soo horjeeda. Haddaba magaalada Ahwaas oo ilaa maanta caana, magaaladaa waxaa la qabsaday sanadii 17aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xilligii Cumar binu Khadaab. Wakhtigaas waxaa jiray meelo ay muslimiintu heshiis ku qabsadeen ama ay heshiis ku furteen. Waxaa dhacaysay inay deegaan muslimiintu ku duulaan Oo dadka deegaankaa degani iyaga oo aan dagaal gelin inay muslimiinta heshiis la galaan, oo wixii islaamayaana uu islaamo, wixii kalena uu si nabadgelye ah dowladda islaamka ugu hoos noolaanayo, wixii iyaga khusuusiyaad iyo gaar u ana ay xor u noqonayaan. Xilliyadaas aynu ka sheekaynayno ee Ahwaas la furtay, meelaha kale ee heshiiska lagu furtay dagaal la'aan waxaa ka mid ahaa magaalada Suus la yidhaahdo iyo Tustar. Dabcan waxay ahayd magaalooyin xilligaa jiray, deegaano muhiima ahaa, dadka muslimiinta ana dad ka soo horjeeda ay deganaayeen. Xilligii Cumar binu Khadaab waxay muslimiintu hore u galeen oo ay hore ugu gudbeen gudaha hore ee dalweynihii Faris, oo ahaa labadii dowladood ee ugu weynaa ee islaamka ka soo horjeeday tii dhinaca bariga xigtay. Sidii fiditaanka ciidanka islaamku uu hore ugu socday, waxay reer Furus isku urursadeen si ay fiditaanka uga hor yimaadaan meesha la yidhaahdo Nahawanda oo magaalo muhiima ahayd. Marka fiditaankaas islaamka ee soo fidaya inay iska caabiyaan oo ay ka hortagaan bay doonayeen inta taagtooda ah. Sidaa awgeed magaalada Nahawaanda waxay ku ururiyeen ciidan culus. Markay meel ku jabaanba meel kale ayay abaabul weyn ka gelayeen, maxaa yeelay niman xadaarad iyo taariikh iyo dalweyne iyo ilbaxnimo hore lahaabay ahaayeen. Markii ciidanka is urursaday ee Nahawaanda isku urursaday warkiisu uu gaadhay Cumar binu Khadaab oo tallaabo tallaabo iyo xaalad xaalad loola socodsiinayay, sida maanta madaxda caalamkuba ay tahay, xaaladda meeshaa ka jirtay, wuxuu Cumar binu Khadaab ku amray Xudayfa binulyamaan oo Kuufo joogay inuu ciidan ka saaro oo ciidan ka kaxaysto magaalada Kuufa. Abaa Muusa Alashcari waxaa isna lagu amray inuu ciidan kale ka kaxaysto magaalada Basra. Ninka dagaalyahanka ah ee Annucmaan binu Muqarin waxaa isagana lagu amray inuu kaxaysto ciidan saddexaad. Wuxuu Cumar binu Khadaab amar ku bixiyey in saddexdaa ciidan ay ku baxaan meesha Nahawaanda la yidhaahdo ee ciidanka cusub ee Farisiyiintii ay isku urursadeen. Ciidanka islaamka ee saddexdaa nin ay wataan marka la isku daro wuxuu gaadhayey ilaa 3000 oo nin. Waxaana hoggaanka ciidankaa loo dhiibay Nucmaan binu Muqarin si uu u dagaal geliyo. Bal ciidanka gaalada ee Nahawaanda isku urursaday iyo ciidanka islaamka ee lagu saaray ee hoggaankan looga dhigay Nucmaan, bal intaa wixii ka dambeeya dhinaca xaaladdu ay u qoranto iyo dhinaca giraanta taariikhdu ay u roganto waa inoo deriskan ka dambeeya haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.